Haystaa dee maxaa ciidan iyo bad iyo labaatankaba u iibsanaya? Waa inu alaab kala soo degatay. Markaa sabab 95% aan Etoobiya lacag iiga tirsadaan carruur Ciise iyo Canfaro Jabuuti meel laydhaa Berberana aan Imaaraad alaab ugala soo degaa maba taallo.
20 ma jirto meesha, waa lakugelid weeye. 20-ka waa lagu soo gelayaa, laakiin waad garanaysaa 40 milyan baa soo guuraya. Dhulkeennana telteel baynu u degannahay, ma deganin dhulkeenu cidlo waaye. Hadday soo degaan yaa ka kaxaynaya? Ma xuduud baa jirta? Xuduud ma jirto meesha, waa laisu furaya siday u degeen weeye. Waddanka cid controleysa ma jirto, military ma joogo xuduudda ilaalinaya, sirdoon ma jiro, cid ka hortegaysaa ma jirto. Haddaba wayna dhex joogaan inta dadkeena in eeg bayna dhex joogto hadda Hargeysa iyo Barbariya meel walba ku nool. Marka
Maanta magaaladii Addis Ababa farxadda ka dhacaysa goordhaweytolaan live u daawanayay gawaadhida dhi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 dh. Itoobiyaanka waxay isu sawiray iyagoo dalxiis tegay, iyagoo dabaalanaya, iyagoo nigisaan gaagaaban xidhan, iyagoo yana gana zaarenow yalamush yendasi indasi yalamush, alaabtii la soo degaya, badeecadii, gawaadhidii adduunyada isu furtay, baddiina ku dabaalanaya, iyagoo tuuna intaa leeg soo qabsaday oo baddii sidaa shabag ugu ritay 20 kilomitr. Allah yandasi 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 al iyadoo sida dee hodheelkiisa reerkasaa looga ciyaarayo ganana jana jagar jagar ayaa isu sawirtay. Dalku waa iib. Ha iskuulkii weynaa Xalana waa iib, State Houseku waa iib, 20 kilomitr oo baddi waa iib, DP World waa iib, biriishaday dhistaa waa daad baa qaadanaya bacmushtar. Ilaa ma kuu gargaaraa mise gedged camal kuu ridaa. Heer federaalna ma NGO buu ka dhigay, halkana ma nusbaloor buu ka dhigay waqooyiga. Labadii unionka isu tagtay baa midna NGO noqotay, midna nusbaloor noqotay, midna NGO noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halaagii dhacay looma kala hadhin Soomaaliya. Afkii baa juuqda gabay, waa yaabantay Soomaalida. Waraa mid ma idiin sheegaa? War adduunyadu way u talinaysaa meesha, meeshana way baaba'do, way burburta.
Soo biirin doona berrisi waxa uu ka hadli doonaa baarlamaanka, laakiin wax kaloo isku mashquulin doonaa. Waayo arrintan laba Ethiopia laba go-aan bay qaadatay. Mid waxaa weeye adeer inaan wax yar ku siino oon meesha
Soomaali sooma marin ninka nationalisisanaa Farmaajo, ninka labaadna waxaa Sheekh Shariif. Labadaa niniba waxay ahay nationaliste ilaaliya qadiyadda iyo sumcadda dowladnimo. Wax waxqabadka kaloo dhan ha iska dambeeyo. Soomaali o dhan baa taa ka burburtay. Baahida dadku iyagaa iskuuladooda taga, dadku iyagaa caafimaadkooda taga, dadku iyagaa markay askar noqdaan qorigooda sita, dadku iyagaa bacmushtarkooda wata, dadku iyagaa daarahooda dhista, dadku iyagaa biyahooda shubta. Wax dowlad Soomaaliyeed oo 30 sano waxu qabatay ma jiro. Hal shay ayaa dowladda laga sugayay: inay ilaaliso Soomaalinimada iyo dhulkooda wax xafido. Dowlad adeeg inoo qabataa miyay jirtaa? Ama heer maamul goboleed ama heer degmo. Halka shay ee quraata ay Soomaali ka sugaysa saaka koone ilaa koone, ku maamul goboleed iyo ku federaalba, waa inay u hayaanun dhulkoodii oo generationka dalbe iyagu ay hagaajistaan. Iska daa inay biyo idin siiyaan oo ay nolol idin siiyaan oo ay adduun idin siiyaan. Waxaa tareed gashay sumcaddii Soomaalinimo, qabkii iyo qarannimadii ay qarannimadii ku lahaayeen, sovereigntigii Soomaaliyeed. Sababtaasaa markaa anuu yidhi ninka la ydhaha Shariif iyo ninka la ydhaha Farmaajo labadooduba waxay yidhahdeen sovereigntigu waa muqadas, wax kale inoomay qabaan. Badiisa Kenya laga soo celiyo, sovereigntiguna waa muqadas, dowladuna hana ixtiraamaan. At least container yaroo uraya ayay deyr inoogu xidheen. Iminka Soomaalidu waxay ka baryaysaa Xasan Sheekh: war containerkaa yaree uraya qabiiladu isku haystaan ee burburay ee baaba'ay ee gobolka baasi u dhacay ee tacsida bilaasharaaqa u taallo ee meel walba afarta qabiil ay sor fadhiya qoryaha isla hortaagan yihiin, ee Hawiya qoryaha isla hor fadhiyo, kiisa Al-Shabaabaynaya iyo kiisa maamul goboleed isku haysta, ee Majeerteen qoryaha isla hor fadhiyo, ee Hargeysa Habar Garxajis iyo Habar Muuse qoryaha isla hor fadhido, ma waxaa garan weydeen containerka sovereigntigiisa ilaaliya? Wax kale ma qabataan. Haddii Muuse Biixi State Houseka ay noqotay dowladnimadiisu inuu iibiyo, halkaana shalay la isku haystay hudheel iskuulkii Xalane iyo feela booliisia. War qarankii baddii 20 kilomitr, Xasanow, ma wuxuu noqday villa bolisia? Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Kadaa kadaayo, soo istaago, soo hadalo, adduunyada u tag. Halo, salaamu calaykum.
Berri buu soo hadli doona.
Waayo, ninkaasna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, Aad iyo aadan u murugeysanahay dekadihii awoowayaasheen ee waranka ugu soo dagaalameen in si easy lagu bixiyo caawa. Ma fahamtid?
Si fiican.
Wax aada looga xumaado waaye. Insha Allah waa la isku duubnaan doonaa Ilaahay idinkiisa. Caawna dayuurada u imataa lahay Xasan Sheikh oo Imaaraadkaa loo qaadaya, ma fahamtid? Marka isagaa dekadahan bixiyey, isagaana saxeexay, dowlado shisheeyaana ka keensaday.
Yaa shaki kaga jiraa taa?
Soomaali waxaan leeyahay, adduunyada meel kastay joogto ha banaan baxdo, qalin iyo buug iyo waran iyo meel kasta aan ku bahalkiyeysano, 100kaas milyan aan iska dhicino. Weligood waxay dhahayeen Hargeysa magacaas annagaa iskale dhahayeen, kiyaa run noqday. Kheyraan iska ognaa, caawa biyo ma cabi kari.
Ee Xasan Sheekh saale maahino. Hawiye, Hawiye, Xasan Sheekh nasaara kursiga u baneeya, sameeya. Farmaajo waana iibsaday, Xamar waa qarxin, Al-Shabaab dum dam dum, qabiil Mareexaan, qabyaalad intaasayna dhigto. Qaybna Kismaayo iska haysata, qaybna Etoobiya. Annaguna kilarka lixaad baan iska noqonaynaa maalino, annaga iyo habara walba oo markaasaanu iska isdhexgalaynaa. Walaalayaal, maca salaama Soomaaliya. Haddaa maqlaysaa, maalin walba ninka ere nalaga tuuray, kii naloo qabtay, kii kilarka toddobaad awalba daroorya rabase waan iskala joogna. Saakana annagu diyaar baan u nahay dee, afxabashigana waanu naqaanaa. Salaamno indheno jigirno indheno walatanyano. Haddaba qolooyinka idin koonfurta ee qaran iyo wax ka sheekeynayo, idinkana Kismaayo idin haysato, Kenya idinla wareegtay. Haddana Cabdishakuurna raashinkiisa ha iska baryo, Xasan Sheekhna dee NGO-giisa ha iska wato. Waad maqlaysaa? Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda NGO-ga Federaalka Soomaaliyeed baa la yidhaha. Siyaad Barre wuxuu ka dhigay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed isagoo dictator ah, xariif buu ahaa. Xasan Sheekhnaha ku daro Jamhuuriyadda Federaalka NGO-ga Soomaaliyeed ku darso. Anaa kuloo taladaa ku siinaya. Ilaa odaygii dictatorkaaba uu ku xaday, wuxuu isiriyaan lagumoodin dictator. Deetana wuxuu yihi Jamhuuriyadda, waxay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay ahayd dastuurka ku qornayd. Markaasuu 69 intuu qab ka siiyey ayuu 71kiiba in Caynaashiyo dilay iyo kooxdii inqilaabka la samaysay qac. 77kiina Soomaali dagaal buu geliyey, titlekiina uu bedelo, wuxuu yihi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Yaa macallin nixna minka mutacallin. Kaasi kitaabkiisii dictatoriyadda ku xada. Anna waxaad ku xadaa haddaba aan caadi kugu sheegay Jamhuuriyadda Federaalka NGO-ga Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa mucallim, ninkii degdb Imaaraadku kasoo dabaa. Halo.
Asalaamu calaykum, Liibaan Alcadaala.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowo.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Murug baan la seexan la'anahay kowdhe. Amxaaradii soo gashay awoowayaasheen dhulka u dagaalamayeen, Allah ciil badanaayeen. Soomaali waa u dhamaatay, waa u dhamaatay.
Meeye madaxweynihii Soomaaliya, abayo?
Ya.
Xasan Sheekh Maxamuud aawe?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay waa ogtahay kolleyta. Wadanka waa u dhamaatay, wadanka waa u dhamaatay. Niyo awoowayaasheena soo halgamaya 200 sano, Xayl Salaasa wuxuu ku fikirayay maanta riyadii waa u rumowday. Soomaaliya isduugaan, isduugaan inay waxaan dhalaysa waa la ogaay. 32 sano meel la taagnaa. Waa ka xunay wallahi. Sorry, very sorry. Awoowayaashiikaadina lagu dul xaarxaari qabriyaashooda. Sorry.
Waar Hawiye, Xasan Sheekh meeye? Beesha Hawiye quraataan telefoonka siinaya. Hawiye waxaa la weydiinaya Xasan Sheekh meeye? Waar magaaladii Banaadir iyo Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii Hawiye mee Xasan Sheekh? Cidaan Hawiyahan iyay soo qaraacinay suga. Hawiye quraataan siinaya telefoonka. Hawiye, Xasan Sheekh mee? Habar Gidir iyo Abgaalow, madaxweynihii jamhuuriyaddu maye? Xaguu qabta? Hawiyaan siinayaa telefoonka, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam. Waa qoloma?
Alcadaala iyo daawadayaashaba waan salaamaya.
Waa qoloma?
Waxa weeye nin reer waqooyiya, waxaan jecelahay inaad ra'yigayga ka dhiibto si wacan baad barnaamijka u wadaa.
Waa qoloma?
Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq.
Waa qoloma?
War waa reer Sheekh Isxaaqeed, aragtideeda ma ka dhiibtaa?
Dee qolomaa tahay? Reer Sheekh Isxaaqa sheegaysa yaad ka tahay?
Dee waxaan ka ahay Garxajis.
Waayahay, anuu Garxajis uma naqaanay, Garxajis Sheekh Isxaaqa ma aqoon.
Ya.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hawiyaan telefoonka usoo daayay, in yar baan doonaya inaan weydiiyo, iyaga Xamar ku noole. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama maykana waa reer waqooyi. Telefoonka Hawiyaan u sheegay, inta kale block baan saaraya. Markaan kugu dhigo report iyo safe buu leeyahy. Hawiye leh telefoonka su-aashan weydiinaya. Hawiye.
Salaamu calaykum, Alcadaala.
Waa qolama abaya? Hawiye miya?
Walaalow, Xasan Sheekh wuu la ogyahay Muuse, ma fahante?
Qolamaata?
Aniga waxaan ahay diraan ahay aniga.
Hee, madaxweynihii koonfurta fadhiyey, Muqdisho fadhiyey meeyey? Hawiyaan u yeedhiyay telefoon.
Wuu la ogyahay, wuu la ogyahay, wuu la ogyahay, wuxuu rabaa.
Mahadsantay. Hawiyaan weydiinaya. Hawiye, Xasan Sheekh aaway abahay?
Halo.
Bawe, Xasan Sheekh meeyey?
Ah, salaam.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Salaamu calaykum.
Hawiye miya?
Waar mee, waa nin reer waqooyiga.
Waa naga tag. Block baan wada saaraya cidaan Hawiye ahay. Ballan weeye. Telefoonkaaga haddaad doonaysa inaad barnaamij dambe ka qayb qaadan, block baan ku saaraya. Waan idiin furaya intiina kale. Ruleka idaacaddana nin qasbaana dhankaa dictator baan ka ahay, Jalle Maxamed Siyaad Barre. Bulsho, Hawiyaan u yeedhay, su-aashanaan weydiinaya. Villa Soomaaliya idinkaa nooga dhow, ka adaa kaa Sabalbalaara degan, adaa Madiine degan, abaayo adaa halkan degan, wari abaayo halkan adaa degan. Su-aashaan Hawiya idin weydiina waxa weeye: meeyey madaxweyne jamhuuriyaddu? Miyaa taa la taagay? Hawiyaanu telefoonka ugu yeedhay. Hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Ugaaded bravo.
Haye, meeyey madaxweynihiisa jamhuuriyaddu? Ila idinka Xamar degane.
Niyan, horta aad iyo aad baan Liibaan ku salaamayaa. Wax badan waxaan u malay 6 sanay dhan tahay intaan programmadaada la socday, ma garatay?
Haye.
Anu intaanan arrintaas madaxweyne Xasan iyo dhinacaas intaanan aanan aadin, wax yar ayaan rabaa horta bal dadka nimankan Itoobiyaanka inaan u intiifiya, ma garata?
Anigu su-aashaan ku weydiiyey, mee madaxweynihii Jamhuuriyadda federaalka? Wixii ka dambeeya raacso.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka taleefanaduu darsaday, ilaa iyo hadda waa sugaynaa.
Haye, ku soco markaa falanqayntaada.
Ha.
Markaa soo nala soo
Marka nimankan iyo Itoobiyaanka ayaan rabaa inaan in yar dadkaas dhegaysanayaan wax yar u intiifiyo.
Haye.
Niyo horta ani asal ahaan ciddii garanaysaa magaalada Baabili la dhahaan ku dhashay, ma garatay?
Haye.
Magaalada Baabili la dhehee ku dhashay, anu markaan yaraayan soo barbaarayay qof Oromo ah ama Etoobiyaan ma degenayn.
Soomaalaan ku ogaa anigu, weliba Hawiye u badan.
Ha, Soomaali oo Hawiye u badan, ma garatay? Ama qabiilo badan baa degan, laakiin Hawiye ugu badan yahay hadda, ma garatay?
Anaa dee maray 89-kii iyo 90-kii baan ujeedaa.
Ha, nimankaasi tartiib tartiib bay usoo degeen. Waxay yaqaanaan inay meel kusoo habsadaan oy ayar soo degaan. Marka dambana waxa weeye dhagaxa lagugu bilaabaya. Dhagaxu markuu bato, uu mudaharaadku bato, dowladdaa soo kala dhex galaysa, codha la qaadaa laleeyahay hadda, ma garat? War magaaladii afar shan awowoon tirsada ay ku dhasheen maalin cad baana laga qaaday. Iska dareerana lagu dhahay, iska dareera. May maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, marka walaalkay, horta nimankani waa sidaas. 20-ka kilomitir ee imika la sheegayana ani waxaan aaminsanahay inay af Soomaali tahay. Nimankan Itoobiyaanku waa guumaysi xun oo xun oo xun. Waa lugta aan la soo galo lugta.
Waayahay, laakiin cayd iyo aflagaadada inaga daayay qowmiyadaha iyo beelaha iyo dowladaha ee doodunbaa inoo furan. Weli telefoonka Hawiyaanu furay. Mee habaayo madaxweynehi Xasan Sheekh Maxamuud? Abowe, mee madaxweynehi Xasan Sheekh Maxamuud? Idinkaa jooga Xamar.
Salaamu calaykum.
No, Soomaali warrama. Calaykum asalaam. Hawiye miyaa?
Wiil waa.
Ee Villa Soomaaliya idinkaa u dhowey, madaxweynihii maxaa ku dhacay? Ma la taagay?
Maxaa madaxweynaha wax ku dhacaya? Waliibaan maca Jabuuti way ka warqabaan Ismaaciil.
Anigu Jabuuti kumaan weydiinay, Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh baan ku weydiiyey Jabuuti.
Saylac la siiyo lacag baana la kala qaatay. Muusena wuu qaatay, Ismaaciil Cumar Geelna wuu qaatay, ninka la yidhahdo Xasan Sheekhna wuu qaatay. Wuu la og yahay, saddexda tuugbu way og yihiin.
Waayo, anigu Ismaaciil halkan iga dhigo, Jabuuti buu xukumaa. Muuse Bixina waa barasaabka yare baloodhada daydey.
Isagaa dalaalka ah, isagaa dalaalka ah. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dalaala.
Anigu Ismaaciil kumaan weydiinay. Xasan Sheekh maxaa ku dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Xasan baa ka mas-uuley.
Isagaa ka mas-uula wax oo dhan, isagaa u saxiixay. Xataa waxaa lagu heshiiyey in Muuse Biixi uu ka mid noqdo dowladda federaalka. Ciddaan ogeyn, annagu waa ognahay, waa ka warqabnaa.
Taasi haynoo dambeeye, laakiin waxaad leedahay Xasan Sheekh baa 20-ka kilomitr bixiyey.
Xasan Sheekh baa bixiyey, isagaa ka mas-uula. Ninka la yidhahda Muuse Biixina waxaa laga saxiixay in dowladda federaalka uu ka mid noqdo.
Waay, ma 20 kilomitr?
Iyadana dhowaan baad maqlaysaa, iyadana dhowaan baad maqlaysaa, bishan gudaheedaad maqlaysaa.
Waa anigu Muuse waxay baa ka suurtoobaan lacag hadduu arko, lacag le maahino, wax kasta waa sameeha, gabdhihiisu iibinaya. Waayo, waad mahadsantay. Weli telefoonku Hawiye uu furayey. Hawiye ee.
Assalaamu calaykum.